Cilmi baaris cusub oo laga sameeyey Taiwan ayaa muujisay in unugyada baruurta ee maqaarka ay kicin karaan koritaanka timaha 20 maalmood gudahood, taasoo noqon karta daaweyn cusub oo loo helo madax feerka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Warbixin cilmiyeed: baruurta maqaarka oo kicisa koritaanka timaha. Cilmi baarayaal ka socda Jaamacadda Qaranka Taiwan, National Taiwan University, ayaa daaha ka qaaday hab cusub oo lagu kicin karo koritaanka timaha iyagoo isticmaalaya unugyada baruurta ee ku hareeraysan xididada timaha. Tijaabooyinka lagu sameeyey jiirka ayaa muujiyey in timaha ay dib u koraan 20 maalmood gudahood marka maqaarka si fudud loo dhaawaco ama loo saliido asiidhiyo gaar ah. Sida ay u shaqayso: dhaawaca maqaarka wuxuu sababay barar iyo falcelin difaac, taasoo keentay in unugyada difaaca, macrophages, ay u diraan fariin unugyada baruurta, adipocytes. Unugyada baruurta ayaa bilaabay inay sii daayaan asidyo baruur leh, fatty acids. Asidyadaas ayaa la nuugay oo kiciyey unugyada asalka ah ee timaha, hair stem cells, si ay dib ugu bilaabaan koritaanka. Tijaabada serumka: cilmi baarayaashu waxay isku dayeen inay si toos ah ugu saliidaan maqaarka serum ka kooban asidyada baruurta. Natiijadu waxay ahayd koritaan timo cusub 20 maalmood gudahood, xitaa iyadoo aan dhaawac la samaynin. Xadidaada daaweynta: daaweyntan waxay kaaliya ka shaqaynaysaa xididada timaha ee ku jira marxalada nasashada, resting stage. Madax feerka bini'aadamka wuxuu leeyahay marxalado kala duwan oo koritaanka timo ah, taasoo ka dhigaysa daaweynta mid adag in si guud loo adeegsado. Mustaqbalka daaweynta madax feerka: cilmi baarayaashu waxay ku dadaalayaan tijaabooyin caafimaad oo bini'aadamka ah si loo hubiyo waxtarka daaweynta. Waxaa weli la baarayaa sida unugyada difaaca u go'aamiyaan sii daynta asidyada baruurta iyo sida loo xakamayn karo habkaas.